Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka oo laga cabsi qabo in uu weeraro kusoo qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib diidistii golaha wasiirada heshiiskii muhiimka ahaa ee Imaaraadka danta xooggan ay ugu jirtay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaajo ugu geeriyoonaya qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad kadib shirkii xasaasiga ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Askar dowladda ka tirsan oo horay u dilay isla askar kale oo tiirka maanta la geeyey lana toogtay. Iyo Al-Shabaab oo soo bandhigay gaari qaali ah oo Jubbaland ay kala goosteen iyo askar Jubbaland ka tirsaneed oo iyaga ku biiray. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, cabsi xooggan ayaa laga qabaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay qalqal xooggan ku bilowdo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Khamiistii aynu kasoo gudubnay loo diiday Imaaraadka Carabta heshiis muhiim ahaa oo iskaashi amni lagu saleeyey oo dhex mari lahaa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday, iyagoo sheegay inuu dhaawacayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Heshiiskan waxa uu qeexayay in Imaaraadka Carabta kooxo calooshood u shaqaystayaal ah ay ka samaysan karaan Soomaaliya, cidda ay doonaanna ay weerari karaan. Islamarkaana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu saxiixay Imaaraadka Carabta heshiiskan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu raalli ka ahaa. Hase haatee golaha wasiirada waxay sheegeen in heshiiskan aan loo qaadi karin ummadda Soomaaliyeed oo uu yahay heshiis la mid ah heshiis Imaaraadka ay la galeen dalka Yemen oo dhibaatooyin xooggan ay ciidamadoodu ka wadaan. Imaaraadka maadaama uu ku hungoobay qorshahaasi, waxaa cabsida ugu xoogan ee hadda la qaba ay tahay inay ku kiciyaan maamul goboleedyada oo dhaqaale ay siiyaan, kadibna iska daba wareeg iyo dhibaatooyin siyaasadeed madaxa loo geliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii xafiiska uu yimid, marka laga reebo Puntland, maamul goboleedyada kale ay wada socdaan. Waxaana Imaaraadka Carabta horey looga bartay inay bilaabaan fowdo siyaasadeed si dowladda markaasi jirta haddii ay dantooda ka waayaan ay fowdo ugu sii jirto, haddii dantoodu ay ka helaanna wada shaqayn ay wala yeeshaan. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay doonayeen in gacanta loo geliyo dhammaan ciidamada lagu soo tababarayo dalka dibaddiisa oo ugu horeeyaan kuwa Eritrea. Haddaba lama oga Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn saaxiib ula ahaa Imaaraadka iyo sida arrintan uu xalin doono, iyadoo taageerayaasha dowladda ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fahansan yahay Imaaraadka islamarkaana ay wada xaajoon karaan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaajo ugu geeriyooday qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Tareedisho, oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, ayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlay ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Jenaraal Tareedisho ayaa ciidanka uu la hadlayey waxa uu ugu laabqaboojiyey in Shabaab ay maanta dhiban yihiin oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana ay heleen xog sheegaysa in Al-Shabaab ay haatan gaajo u le'enayaan. Jananka ayaa aad ugu ammaanay madaxda dowladda federaalka sida ay uga go'an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, isagoo ku micneeyey fursad aan weligeed soo marin dadka Soomaaliyeed tan iyo maanta, tan ay haystaanna ay tahay inay ka faa'iidaystaan marka loo eego tan iyo bilowgii ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka deegaanka ee uu u tegay ayuu sidoo kale ku ammaanay sida ay geesiyaasha u yihiin oo ay isaga difaacayaan cadowga. Deegaanada aan soo maray ee Ceelbacad iyo Daarunimca waxaan ku soo arkay ciidan aad u diyaarsan oo isku tashaday, ayuu yidhi, waana wax lagu faano. Khawaariijta muddo ayay dhibaateynayeen dadkeena, laakiin maanta iyaga ayaa dhiban oo baahi u dhimanaya. Cabsi ayaa dishay.
Dowladda waxaan uga mahadcelinayaa sida ay u cunaqabataysay. Wax yar ayaa u dhiman kooxdaas, waa la laayay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in amarka madaxweynaha iyo taliyaha xoogga dalka ay ku amreen inuu garab siiyo dadkiisa, islamarkaana uu joogi doono deegaanadaas si looga ciribtiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Jenaraal Tareedisho ayaa sheegay in deegaanada uu tegay ee loo xilsaaray inuu wakiil uga ahaan doono madaxda ciidamada qaranka, islamarkaana halkaasi ay ku diyaarsan yihiin ugu yaraan 200 oo ciidan oo macwiisley ah, kuwaasi oo aad iyo aad u doonaya inay Al-Shabaab dagaal kala hortagaan. Ugu dambeyntii, Jenaraal Tareedisho ayaa sheegay in ciidanka deegaanka aan laga ogolaan doonin inay hoosta gashadaan qof ka soo goostay Al-Shabaab oo loo hoggaansami doono go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu doonayo in nidaamka dhaqan celinta lagu mariyo qof kasta oo ka soo goosta kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo su'aalo ka keenay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkan afar geesoodka ahaa ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya sidii loogu garabsiin lahaa. Qoraal dheer oo uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in 2000 wixii ka dambeeyey ay Baarlamaanka Soomaaliya dhowr mar kuraas isla dhaceen sabab la xiriirta in Soomaaliya aan la keenin dalalka safka hore loogu magacdaray oo ay dano gaara ka leeyihiin, halka dalalkaas ay ku andacoonayeen nabadgelyo darrada ka jirta Soomaaliya in iyagu ay saameynayso. Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay dadkii shalay dartooda la isku dagaalayay ee lalahaa dalkeen ayaan la keenin in maanta wax laga weydiiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab inay tahay nasiib darro. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya dadkii ay la tartami lahayd inay maanta garab ciidan weydiisato wax badan aysan soo kordhinin. Mr Cabdiraxmaan ayaa si dadban ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu taladii ugu weyneydba iyaga weydiistay, maadaama loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ku tilmaamay shirka ka dhacay magaalada Muqdisho in yadadiilo cusub uu muujinayo, maadaama Soomaaliya shirka ay qabatay islamarkaana kooxda Al-Shabaab jidkooda in lasoo afjaro lagu doonayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah ereyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha, ayaa dhowr jeer oo hore waxaa weeraro uu ku qaaday laamaha ammaanka oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hay'addiisana uu wax badan ka qoray booliiska iyo militariga. Sidoo kalena marar badan ayuu wax ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay saddex askari oo ay sheegeen inay kasoo goosteen Jubbaland iyo gaari ay kala soo goosteen wasiir ka tirsan xukuumadda Jubbaland. Afhayeenka dhanka howlgallada maleeshiyada Al-Shabaab Cabdulcasiis Abuumuscab ayaa kasoo muuqday goobta lagu soo bandhigay askartan. Al-Shabaab waxay sheegeen oo keliya askartan inay toobad keentay oo safka Jubbaland ay kasoo baxeen, balse ma bixin faahfaahin kale marka laga reebo inay soo bandhigeen gaari ay la soo goosteen. Gaariga ay askartan kala soo goosatay Jubbaland waxaa la sheegay inuu lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubbaland Mustafa Xaaji. Waa sawirada saddex askari oo kasoo goostay safka Jubbaland. Askartan toobadkeenka ah ayaa laba ka mid a waxay la soo goosteen gaari cusub oo haartoob ah oo uu lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland, waxaana la soo goostay darwalkiisii khaaska ahaa Cabdifataax Nuur, ayaa lagu yiri warka ay Al-Shabaab baahiyeen. Maalmo ka hor ayuu soo yeeray warkan sheegaya in kooxda Al-Shabaab uu u goostay darwalkii wasiirkaas oo wata gaariga wasiirka, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay xaqiijiyeen in gaarigaas la geeyay Jilib. Al-Shabaab hadda waxay u soo kordhinayso inay la soo goostaan baabuurtan askar dhinaca Jubbaland ka socotana ay kusoo biiraan lama garan karo, maadaama Al-Shabaab culaysyo aad u xoogan ay wajahayaan. Inkastoo Al-Shabaabka Jubbaland ku sugan xilligan culays dagaal oo aad u xoogan aysan wajahaynin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.